Garan cad bay xidhan tahay. Maxaan ku dhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baat yaroo waxaan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garan cad xidhan baa ku wada jirnaa.
Tana waa stage. Halla waashaa la yidhaha taas, halla waasho ya.
Dibindaabyadooda lox laygu duuge, taariikh digaysan ku hayaa dubaaqe.
Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday, anuu sawirkaasan qaaday.
Dhowow Xaqsoor TV iyo weliba barta YouTube aan ku leenahay, baraha YouTube ee Xaqsoor TV iyo weliba barteena baraha bulshada ee Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Waxaan ku leenahay nagu soo bir wararkii ugu dambeeyey, warar xaqiiqo ah, mucjisooyinka adduunka. Fanaanada Safiya Tusmo oo sheegtay inay muuqaal qarsoodi ah ka hayso fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo. Wararka maanta.
Waxaan u duubayaa Farxiya, Farxiya Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday, anuu sawirkaasan qaaday. Wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlayay ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay, haddii videoha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkeyga ku qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed saas u ogaadaan. Garan cad bay xidhan tahay. Maxaan ku dhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baat yaroo waxaan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garan cad xidhan baa ku wada jirnaa. Marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas. Asalaamu calaykum.
Haddaba inta aynan barnaamijkeena u gelin, waxaynu halkan ku falanqaynaynaa oo aynu weliba si fiican ugu falanqaynaynaa, innagoo u xaqsoorayna, waa maxay sababta fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare muuqaalka uu uga hayo Cabdi Ciise Cashuun? Yaa u geeyey muuqaalka ama sawirka anshaxumada ah ee ay Safiya Tusmo sheegtay in ay iyadu gacanteeda kaga qaaday fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo, ay gacanteeda kaga qaaday Farxiyo Kabayare? Goormo ayay sawirkan ka qaaday? Raalli mayay ka ahayd markii ay sawirkan ka qaaday? Warar kale oo xaqiiqo ah ayaanu ku haynaa. Haddaba aynu toos u falanqayno muuqaalkeenna. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa sidaynu ognahay baraha bulshada in badan ayay isku soo shiitamayeen fanaanka caanka isna iyo weliba abwaanka ee Cabdi Ciise Cashuun, oo ay marag iyo markhaati toon weli isu la'yihiin. Waxa weli dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waa maxay sababta isjiitankan dheer? Taasna wararkeena ayaanu ku falanqaynaynaa. Haddaba fanaanada caanka ee Safiya Tusmo iyo Farxiyo Kabayare, ma ogtahay inay dadka Soomaaliyeed kuwooda weliba fanaaniinta isugu dhow, isugu furayaasha wanaagsan, isugu dabeecadaha wanaagsan ee aadka isugu soo dhow ay ahaayeen? Yaa isku raba inuu isku dilo labadan fanaan? Waa maxay sababta Farxiyo Kabayare durdaba ay baraha bulshada usii qabsanayso? Ma waxa ay doonaysaa Safiya Tusmo inay ku soo darto fanaaniin badan oo shirqoolka la maleegay ee Cabdi Ciise Cashuun uu hogaamiyaha ka ahaa inay la soo galaan dabinka? Yaa dhigaya, yaa qoolaya shirqoolka? Waa warar kale oo xaqiiqo ah. Mucjisada soo baxaysa ayaa durdaba waxa ay Safiya Tusmo baraha bulshada ku soo baahisay inay sheegtay in ay ka hayso Safiya Tusmo Farxiyo Kabayare sawir ay aanay ogeyn goor allaale goor laga qaaday. Farxiyo Kabayare goormo ayay sawirkan ka qaaday? Waxa ay ognahay inay Farxiyo Kabayare iyo Safiya Tusmo isku dal Maraykan ku wada noolaayeen. Haddaba way soo booqan jireen. Sidaa aawadeed Farxiyo Kabayare iyagoo iska ciyaaraya ayay sheegtay inay sawiraan iska qaadqaadayeen, balse uu moobilkeeda ku hadhay. Sidaana waxaa kula baxay fanaanka caanka ah ee Cabdi Ciise Cashuun. Xaguu ka keenay Cabdi Ciise Cashuun fanaaniinta 21-ka qof gaadhaya ee muuqaaladooda aan weli halkan lagu soo bandhigin? Waa sida aynu hayno warbixin lagu kalsoon yahay in ay Safiya Tusmo dhaar ku martay inay hayso sawirka, iyaga oo weliba ay labadoodaba yihiin. Siday sheegayso waxay leedahay baati dhinaca ka dilaacan ayaan xidhanahay, Farxiyo Kabayarana waxay xidhantay garab noocaasa. Maadaama oo uu sidaa ahaa, Cabdi Ciise Cashuun ayaa kala baxay moobilka Safiya Tusmo. Sidaana waxaa ku hantiyey oo gacanta xatalaan ku haya Cabdi Ciise Cashuun. Waa siday ka dhawaashisay Farxi Safiya Tusmo. Farxiyo Kabayare iyadu weli may soo hadal, oo waxa inugu dambeysay shalay iyada oo iyadu iska fogeysay in aanay sooba geli karin.
Balse war kale oo mucjiso ah ayaa durdaba ka soo daba baxay. Safiya Tusmo ayaa durdaba ka dhawaashisay hadal aan dhegaha dadka Soomaaliyeed aanay ku qancin oo ay ka biyadiideen. Weliba falanqeeyayaal badan oo Soomaaliyeed ayaa durdaba ka biyadiiday hadalkaa oo raba oo siyaabo kala duwan u falanqeeyey. Qaarkood waxay u falanqeeyeen oo ay leeyihiin Farxiyo Kabayare ayay rabtaa inay ku soo darto maleega lasoo maleegay oo ay rabto inay isku meel ku wada dhacaan Safiya Tusmo. Si kastaba ha ahaate ee waxaynu ognay iyada qudheeda inaynaan waxba ka arag. Balse waa maxay filinkan durdaba ay soo gashay Farxiyo Kabayare? Sidaynu ognahay, Farxiyo Kabayare waxay iyadu sheegtay: waa maxay sababta loo qaadaa dhigo fanaaniinta kuwooda ugu caansan ee Soomaaliyeed? Waa maxay sababta durdaba ay Safiya Tusmo iyaduna ugu soo dartay shirqoolkan uu Cabdi Ciise Cashuun maleegay? Haddaba warbixinaha mucjisada ah ee iska soo daba tartaraya, Safiya Tusmo iyadu kolleyba hadday sidaa ay sheegtay, horta waynu eegi doonaa halka ay ku biyo dambayso oo ay ku soo ururto. Balse run ahaantii, haddii aynu dib ugu noqono fanaanada Farxiyo Kabayare, waa fanaanad Soomaaliyeed kuwooda ugu daahirka badan, kuwooda ugu dabiicaada wanaagsan. Waxay caawisaa dad badan oo masaakiina. Dad ayay Farxiyo Kabayare sabab u noqotay inay maanta dunida wax ku ahaadaan. Waxaynu ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ay gacan ka geysatay sidii ay isugu taagi lahayd magaceeda weyn ee dunida sida badan ugu faafay. Sababtaasna waa sababta loo rabo in Farxiyo Kabayare la geliyo dabin dad hore ay lugaha la galeen oo ay weli kala bixi kari layihiin. Horta runtii Farxiyo Kabayare baaq ayaanu halkan uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed oo aanu leenahay: ogaada, Farxiyo Kabayare iyadu ma soo geli karta dabinka, kana biyadiida meel kastoo a ku aragtaan. Yaa badan mucjisada dadka Soomaaliyeed ay weli xamili layihiin oo ah inay Safiya Tusmo caddaysay inay sawir ka hayso aanay weliba soo bandhigin oo ay og tahay inuu Cabdi Ciise Cashuun hayo. Waata weli ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan ay leeyihiin: waa maxay sababta uu Cabdi Ciise Cashuun gacanta ugu geliyey? Ma Safiya Tusmo ayaa gacanteeda ugu gelisay? Sidaynu ognahay, Safiya Tusmo iyadu waxay ka cabanaysaa inuu Cabdi Ciise Cashuun hore ugu baahiyey baraha bulshada. Weliba waa sawirada la diiday ayay ahaayeen ee Cabdi Ciise Cashuun iyo Safiya Tusmo ay is ag fadhiyaan, ay isdhunkanayaan. Taas hore ayaynu uga soo hadalnay, balse mucjisooyin kale ayaa iska soo daba tartaray. Waxaynu leenahay walaasheen Farxiyo Kabayare Ilaahay ha ka badbaadiyo shirqoolada la maleega iyo dabinada la isu dhigo. Daawada, waxaanu kaa codsanaynaa adiguna inaad nagu soo biirto, aad ku biirto weliba barta aynu ku leenahay YouTube iyo Xaqsoor TV iyo weliba barteena baraha bulshada ee Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Waxaanu kugu soo gudbinaynaa warar xaqiiqa ah oo aan ahayn kuwo meelaha la isaga soo aruuriyey, wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqada ku salaysan.